ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, baabka 50aadaan ku dhex jirnay, baabun fi lkhawf, cabsida Ilaahay cadaabkiisa laga cabsado baabkii ka hadlayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiiska Abi Dar. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga araa waxaan arkaa maa laa tarawna, waxaadnaan arag, waxaadnaan idinku arag ayaan arkaa, naartii iyo jannadiyaana ka mid ah. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: addat isamaa'u, samadii ayaa jiiqjiiqlayday, wa xuqa lahaa, xaqaana loo siiyey, an ta'ida, inay jiiqjiiqlaydo. Adiidka waxaa la yidhaahdaa marka ratiga la raro, alaabta saaran, rarka saaran, isxoqidda uu isxogayo oo jiriiq jiriiq uu leeyahay. Waa marka la raro ratiga ama dameer, qofkii yaqaan aduu, alaab markii la saaro, alaabta oo culayska ah isxoqidda ay isxoqaydo weeye, kaas weeye adiidka. Adati samaa, samadii ayaa jiiqjiiqlayday, wa xuqa laha, waana la xaq siiye, anta ida, inay jiiqjiiqlaydo. Waxaa la yidhi alla ilaahe inaad jiiqjiiq tidhaahdo waad ku qasban tahay samoyo, oo munaasibay kuu tahay. Sababtu maxay tahay marka? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: maa fiihaa, samada kuma sugna, mawdicu arbaci asaabica, afar farood intii la saaro meel la eg, ilaa walxaal malakun malag waadicun uu saaray maahane jabhata, wejigiisa, saajidan xaalu u sujuudsan yahay lilaahi Allah tacaala, Ilaaha sarreeye. Afar farood meel la saaraa samada kuma taallo ilaa malagaa ku sujuudsan, samadoo dhan, samada oo dhan. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qofkii caabudi diida addoommo caabuda waa u diyaarsan yahay, uma baahna Ilaahay. Taasna horta malaa'igta tiradooda iyo cibaadadooda ayay ku tusaydaa. Saajidan lilaahi tacaala. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: wallaahi Ilaahan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaalahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay ee cadaabka Ilaahay iyo naarta aan ka ogahay, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxibtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waana booyi lahaydeen, kairan, in fara badan, oo waqtigiina inta ugu badan muraaqabada Ilaahay iyo cabsi naar ka cabsashadeed ayay geli lahayd. Laakiin jahli weeye waxaad la qososhaan. Wamaa taladadtum, wallaahadnaan ku macaansateen, binnisaa'i, haweenka, calalfurushi, goglaha korkooda wallaadnan kula macaansateen, wallaadnan haweenka goglaha korkooda inta kula macaansataan aadnan iska seexateenoo cibaadada aadnan ka caajisteen. Wala kharajtum, wallaahi waa soo bixi lahaydeen, waxaan ogahay haddaad ogtihiin, ila sucudaati, waddooyinkaad habeenka u soo bixi lahaydeen intay guryaha ka carartaan iyo sariiraha. Wala kharajtum, waana soo bixi lahaydeen, ila sucudaati, waddooyinkaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna, xaalo aad qaylinaydaan ood Ilaahay gargaar weydiisaydaan ood leedahayn: Allow naarta naga badbaadi. Taj'aruuna, xaalaad qaylinaysaanoo Ilaahay gargaar weydiisanayda, taj'aruuna, xaalaad u qayshanaydaan dheh, ilallaahi Allah tacaala, Ilaahay yaa sarreeye, oo aad gargaar ka dalbanaydaan. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun waa xadiid, xadiidkoo xasanun xasan ah. Waqad xasanahu alalbaaniyu fii saxiixi Jaamici Sagiir. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi raximahu llah, isagoo fasiraya alfaadda qariibka ah: adat bifatxi lhamsa, hamsadoo la kordhigaa la aqriyey, wa tashdiidi taa'i, daadoo la shidaa la aqriyey, wa ta'idu mudaarica bifatxi taa'i, taadoo la kordhigaa la aqriyey, wa bacdaha, waxaa ka dambayda taada, hamsatun hamso, hamsadoo maksuuratun la hoos dhigay. Waladiitu, adiidka, sawturaxli, waa rarka dhawaaqiisa, iyo walqatabi, heeriga ratiga la saaro dhawaaqiisa, iyo wa shibhihimaa, wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Sawtu raxli, heeriga ratiga la saaro, rarka, sawtu raxli, Alaabta dheh rarka la saaro ratiga iyo walqatabi heeriga ratiga la saaro iyo wa shibhihimaa wixii la mid a weeye. Wa macnaahu macnihiisa waxa weeye anna katrata man makhluuq tiradiis, makhluuqaasoo fi samaa'i samada ku sugan oo min almalaa'ikati malaa'ig ah, malaa'igtaasoo alcaabidiina allaah caabudaa, qad ahqalathaa samada waa cuslayday, xataa adad ilaa ay jiiqjiiq tiri. Wasucudaad sucudaadka bidami saadi saadkoo la godaa la aqriyey, walcayni caynkoo la godaa la aqriyey. Adduruqaatu waa waddooyinka. Wa macnaa taj'aruuna waxa weeye macnihiisa tastakiisuuna, allaad gargaar ka dalbi lahaydeene goglaha kuma hurudeen. Wa can Abi Barzata waxaa laga wariyey biraa'in ra'aa la aqriyey uma zaayin haddana za'a laga dabamariyey. Magaciisana waxaa la idhahdaa Nadlata ibni Cubaydin Alaslamiyi ee qabiiladaas loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu ka dhaqaaqi mayso oo ka suuli maydo qadamaa cabdin addoonka labadiisa cagood yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ka suuli maayaan meeshii uu cagaha ku hayay. Laa tazuulu ka suuli maydo qadamaa cabdin addoonka labadiisa cagood min mowqifi alxisaab wey, meeshii xisaabta uu u soo istaagay kama suulayo. Jaarmajhuurkiya laiska xadfay ku tacalluqi lahaa. Min mowqifi alxisaab ow min mowqifihi lilxisaab sida shaarixuu yidhi. Meesha uu xisaabta u istaagay cagaha kama qaadi karo addoonku maalinta qiyaamaha xataa yusala ilaa la weydiiyo can cumrihi cumrigiisii fii mashay muxuu yahay afnaahu uu ku dhammeeyey. Koo waaxa la weydiin cumrigii maxaad ku dhammayday. Waa nimcada ugu weyn cumriga Ilaahay ku siiyey. Waa waxa wakhtiga lagu shaqaysto jannada, waa waxa lagu shaqaysto, waa waxa naarta looga cararo, waa waxa rilada Ilaahay lagu kasbado. Maxaad ku bixida wakhtigaagi? Muxuu ku baxay? Ma fadhi ku diriru ku baxay? Ma wuxuu ku baxay waxa weeye siyaasad cayrinteed iyo ka dabalaaciddeed? Ma wuxuu ku baxay shaniimo iyo banooni iyo ciyaalsiiyanimo iyo xan iyo been miyuu ku baxay? Muxuu ku baxay? Ma isbaaro iyo qayilaad iyo nafta u raaxayuu ku baxay? Wakhtigaadi ma adduunyo cayrindeed aan waddo xalaala iyo waddo xaaraama loo fiiraynu ku baxay? Daqiiqad kastoo cimrigaaga meeshay ku baxday waa lagu weydiin. Marka taas qof kastoo muumina waa inuu jawaab u diyaariya Ilahay wuxuu la hortegi laha. Wa can cilmihi cilmigiisiina waa la weydiin fiima shay muxuu yahay facala uu ka sameeyey fiihi cilmiga dhexdiisa. Cilmigii kelmad kastoo cilmiguhu maqlay muxuu uga dhaqmay, se inta ogaadu dhagaha ka furaystay, Ilahay wejigiisa waa la weydiin. Dhaqaaqi ma karo qofku iyadoon taas uusan ka jawaabin. Wa can maalihi maalkiisiina waa la weydiin min ayna xaggeebuu iktasabuu ka soo shaqaystay, wa fiima shay muxuu yahay anfaqahu uu ku bixiyey. Maalkiisiina waa la weydiin shilin walba meeshuu ka keenay, bal duruq xaaraana inuu ku shaqeeyey iyo duruq Ilaahay raalli ka iyo sharciga loo fiiriyey inuu ku shaqeeyey. Meeshuu shilin walba ku dhiibayna waa la weydiin, bal ina Ilaahay raalli ka ahayo in kale waa la weydiin. Wa can jismihi jirkiisii xooggii iyo caafimaadka Alla siiyeyna waa la weydiin fiima shay muxuu yahay ablaahu uu ku baabi'iyey. Xooggii iyo dhallinyaronimadii, maskaxdii, fahmadii, caqligii muxuu ku baabi'iyey? Ma wuxuu ku dhammeeyey daaco Ilaahay inuu diinka ku fahmo oo Ilaahay ku caabudo xooggan iyo caafimaadkan ee ku tukado, ku soomo, inuu ku jihaado, inuu Allaah ugu dhowaado? Ma halkaasuu ku dhammeeyey mise wuxuu ku dhammeeyey meel kale? Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu uhi xadiiun huwa xadiiun waa xadiid, xadiidkoo xasanun xasana, xadiiskoo saxiixun saxiixa. Waqad saxaxahu Alalbaaniyu fii saxiixi Jaamici Saqiir wa fii silsilati axaadiisi saxiixa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qara'a rasuulullah rasuulka Ilaahay ayaa aqriyey sala allahu calayhi wasalam yowmaidin maalinka qiyaamaha tuxadiu arladu waxay ka warramin akhbaaraha wararkeedii. Maalinka qiyaamaha dhulku wuxuu ka warramin wararkeedii. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi atadruuna war miyaad ogtihiin maa akhbaaruhaa wararkeedu muxuu yihi? Waxa dhulku ka warrami doono berri qiyaame maxay tahay, ma taqaanaa? Qaaluu waxay dhahdaan allahu alle iyo wa rasuulu rasuulkiisa a aclamu u ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi nabiga Fa inna akhbaarahaa, dhulka wararkeeda, an tashhada waa inay ku markhaati kacdo calaa kulli cabdin addoon dhammaantiis ow amatin ama addoon dhammaanteed. Qof kasta waxaa loola jeedaa rag ama dumara, ee addoommada kuwii dadku lahaa maahan kaliya. Waxaa loola jeedaa rag kasta iyo dumar kasta, bimaa shayay kula markhaati kicin camila uu qofku ku sameeyey calaa dahrihaa korkeeda. Wax alla wixii dhulka korkiisa uu ku sameeyey ayay arladu ku markhaati furi. Markhaati kale uma baahnid. Marka haddaad rabto alle inaad caasido, dhulka korkiisa ku caasina ka tag. Meel aan dhulka ahayn inta tegtid ku caasi, meeluusan kuu jeedinna tag. Haddaysan jirin meel kaloo tegi karto, hadda dhulkiisa see uu kor caasi. Meel kasta waa iga jeedaa haddaad leedahay, see allo kuu jeedo u caasi. Macnuhu marka waa maxe? Meel kasta Allah kuugu jeedee, allo kuu jeeda ha ku dhiiran. Dhulkana Allah iskale, dhulka korkiise dhulkiisa ha ku dul caasin. Markhaatigii kugu markhaati furi lahaa korkiisa ha ku caasin. Taquulu arladu waxay leedahay qiyaamaha: camila qofkaanu waa sameeyey kadaa wa kadaa, dembi hebel iyo dembi hebel, yowma kadaa wa kadaa, maalintii heble iyo hebluu sameeyey. Fa haadihi midaasu akhbaaruhaa waa dhulka wararkiisa. Rawaahu Tirmidiya wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu, bal xadiiun daciif, waa daciif, wa dacafahu alalbaaniyu fii daciifi jaamici saqiir wa fii silsilati axaadiisi daciifa. Waxaa sababtuna tahay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yaxya ibnu Abi Sulaymaan. Yaxya ibnu Abi Sulaymaanna waa daciif, ninkaasaa sanadkiisa ku jira. Laakiin xadiidka macnaha uu tusaa waa macno saxiixa, de aayad qur'aan macno ay tustay weeye. Marka qof walba inay dhulku ku markhaati furi doono, gacmaha iyo maqaarka iyo lugaha kulligood ay markhaati furayaan waa in ogaado. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kayfa ancamu, saan u raaxaystaa, seen u raaxaystaa, walxaal saaxibu lqarni, geeska malagii u saaxiibka waa Israafiil, qad iltaqama uu afka saaro qaniinay alqarna geeskii. Qarniga waa buunka adduunka lagu rogayo, buunka oo malagu afuufa oo marka la afuufo adduunka laga dhammaanayo. Nabigu wuxuu yidhi hadda malagii afku ku haya geeskii, idankii sugaa ku dhufo marka la yidhaha ku dhufan, adduunkuna saasuu ku rogmo. Ayadoo malagii afka ku haya geeskii miyaan adduunyo raaxa ka raadiyo yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Mana garaad lawa. Kayfa ancamu, see u raaxaystaa, walxaal saaxibulqarni, geeska malagii u saaxiibka ahaa oo waxa weye malagii Israafiil ahaa ee buunka u saaxiibka ahaa, qad iltaqama uu afka geliyey oo uu saaray alqarna geeskii, waa buunkii uu ka dhawaaji lahaa geesku, oo wastamaca uu dhegaysi dalbay alidna idankii, idankii uu dhegaysanaa. Wastamaca wuxuuna dhegaysanaa oo dhegaysigiisa dalba alidna idan in loo fasaxo, mataa goormee yu'maru la amraa binafqi inuu afuufo oo fa yanfuqu uu afuufaa. Fa ka'anna daalika arrinkaas waxaad mooddaa faqula inuu ku cuslaaday calaa asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilaah asxaabtiisa. Maxaa yeelay diinkaanu shay jadiye ah oo xaqiiqo ah oo shay walbaa sida uu yahay loogu dhaqmo uu saxaabada u ahaa, ee wax layska dhegaysto taadana laga wato munaafiqiintu uu ahaa, uma ahayn saxaabada. Marka arrintaasaa murugo aan caadi ahayn ku beertay, see malagiyo buunka afka ku haya aan raaxo uga raadiya adduunyo. Marka markay murgeen, nabigu wuxuu u sheegay qofku markuu murgo wuxuu yidhaah. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahum saxaabada: quuluu dhaha xasbunallah, allah nagu filan, wa nicma waxaa barwaaqa leh alwakiilu mid la tala saarto. Cadow ka weynu ma jiro naarta. Marka cadow markii laguu sheegana xasbuna allah wa nicma alwakiilu, sidaasay ahayd sunnada nabigu. Cadow ka weyn naarna ma jiro. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasanu, bal saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixi jaamici saqiir wa fii silsilati xadiis saxiixa. Xadiisku xasan oo ka sii sarreeyaaba. Qaala Nawowiyu wuxuu yidhi raximahullah: alqarnu qarniga huwa suuru waa buunka, alladii buunka qaala allaahu ilaahay uu yidhi tacaalaa ilaaha sarreeye, wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkii waa la afuufayba. Kadaa sidaasuu fasarahu rasuululahi, rasuulka alle ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waana saxiix. Sheekh Muqbil wuxuu ku saxiixay almusnadu saxiix lima laysa fi saxiixayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man khaafa, qofkii cabsada, adlaja waa guureeya. Waa la yaqaanaa qofka reer miyiga ah ee socodyaqaanka ah, berri qoraxa kugu dhegayda, haraad ayaad u dhiman. Markuu og yahay habeenkii ma seexdo.
Caawa dhan waa guuraa si uu u gooyo masaafo dheer oo berri gelin hore uu u tago meesha uu rabo. Laakiin qof wax og ee dalyaqaan ah habeenkii iskama seexdo iyadoo berri ay sugaydo socod kulul. Man khaafa qofkii cabsada adlaja waa guureeya, waman adlaja qofkii guureeyana balaqal mansila gurigiiyuu gaaraa waqti fiican. Macnaheeda waa maxe? Qofkii naarta Ilaahay ka cabsadaa cibaadada Ilaahay uu ku dadaalaa, habeenkii hurdada ka soo kacaa oo waxa weeyaan ka faa'iidaystaa waqtiyaalka qaaliga ah. Qofka Ilaahay ka cabsada oo juhdigiisa bixiyana Ilaahay weyna waa gaarsiinaya jannada, naartana ka badbaadi. Alaa hooyay baraaruga, inna silcatallah Ilaahay badeecadiisu haaliyatun waa mid qaaliya, raqiis ma ahan. Hurdo iyo howlla'aan iyo cajsi iyo wehsi laguma helo. Alaa hooyay baraaruga, inna silcatallah, inna silcatallah Ilaahay badeecadiisu aljannatu waa janno. Jannana wax walba iyadaa u qaalisan. Inaad habeenkiina iska huruddo, maalinkiina iska haasawdo, saacadna aad xamaalato, saacadna xan iyo been ku jirto, Ilaahay jannadiisa laguma helo. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xadiiun xasanu, waa xadiis xasana, bal saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixi jaamici sagiir. Waadlaja, qaala Nawowiyu wuxuu yidhi waadlaja biiskaani daali, daalka in la reebaa la akhriyey adlaja. Wa macnaahu macnaheeda waxa weeye saara wuxuu socdaa qofka cabsanaa min awali leyli, habeenka awalkiisuu guuraa. Walmuraadu ujeeddadu waxay tahay altashmiiru in loo tafaxayto fi daacati, daacada Ilaahay in loo tafaxayto oo marada dhexda loogu xirto oo habeenkii la soo kaco oo maalintii Ilaahay loo soomo, taas weeye. Wallahu aclam, Ilaaha garanayu yidhi Imaam Nawawi, sidaasaan u arkaa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi samictu rasuulallah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaala uu leeyahay yuxsharu naasu dadka la soo kulmin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha xufaatan xaale ay yihiin kuwa kaba lahayn oo cagacad, ayagoo cagacad ayaa maxsharka dadka la wada keeni oo hal qofoo kaba sitaa ku jirin. Xufaatan xaal yihiin kuwa cagacad, curaatan xaal yihiin kuwa qaaqaawan oo hal qof oo dhar sitaa uusan ku jirin. Nebi Ibraahimna ugu horray wax dhar loo geliyo. Gurlan xaal yihiin kuwa beejaqaba oo buuryadii ku taallo oo hal qof oo gudunay uusan ku jirin. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka allo, Caaisha dhahaysa, qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka allo, annisaa'u haweenkii iyo warijaalu raggii ma la soo kulmin? Yacni yuxsharu ma la soo kulmin annisaa'u haweenkii iyo warijaalu raggii jamiican xaalo ay dhan yihiin, yanduru xaaluu eegayo bacduhum gabalkood ilaa bacdin gabalka kale, ayagoo saas isku wada fiirin oo wada qaaqaawan miya goob la yskugu keeni? Qaala nabigu wuxuu yidhi yaa Caaishatu Caaishoy, alamru arrinka ashaddu waa ka adeeg badan yahay min an yahumahum inuu murjiyo daalika qownaan, in nin naag fiiriyo ama naagu nin fiirido, arrintu intaas waa ka musiibo weyntahay. Maalin murugo iyo musiibo weynu jirto weeye, qof qof fiiri kara ma jiro, qof walba tiisaa ku filnaatay, murugana ku kaafiday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa alamru arrinku ahamu waa ka muhiimsan yahay min an yandura inuu fiiriyo bacduhum gabalkood ilaa bacdin gabalka kale. Muttafaqun calayh. Gurlan, qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, gurlan macnaheedu waxa weeye bidami lkhayni, haynkoo la godaa la aqriyey, haynta almucjamati dhibicda leh, ay hayra makhtuuniina, ayagoon gudnayn ayaa la keeni. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi rajaa'i, damaca Ilaahay jannadiisa la damco uu baab u yahay oo dadka rajo gelinaa. Qaala Allahu alla wuxuu yidhi tacaala Ilaaha sarreeye, qul waxaad tidhaa nabiga subano yaa cibaadiya addoommadaydiyo alladiina addoommada asrafuu xadgudbeeno calaa anfusihim nafafyaalkeeda ku xadgudbeen, addoommada xuduudda gudbay ee dunuubta badan galay, ee shirkiga galay, ee dhiigga muslim galay, ee zinada galay, ee qamrada cabay, ee daroogada cunay, ee dadka xantay, ee daalimiinta, ee naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha alle yakfiru dunuuba, dembiyaalka waa dhaafaa jamiican xaale ay dhan yihiin. Innahu alle huwa alkafuuru waa mid dembi dhaaf badan, alraxiimu naxariis badan. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay dunuubuusan dhaafinaa jira, oo Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay in loo shariig yeelo ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna daalika, wixii shirki ka hoosay Alla wuxuu u dhaafaa liman yashaa, qofkuu doono, qofka kalena waa u ciqaabaa. Aayaddanna wuxuu Alla leeyahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dhammaan Alla waa dhaafaa. See laysku waafajin? Dhowr goorna waa soo sheegay sida laysku waafajina, waa inaad sheegtaan.
Haye,
Haddii uu ku dhinto shirkiga looma dhaafayo, hadduu intuu nool yahay ka toobad keeno.
Jazaaka allaahu khayran, waa ka jawaabtay. Sidaas weeye. Aayaddan waxay ka hadlaydaa qofkii toobad keeno. Qofku hadduu toobad keeno, dembigu ha yaraada ha weynaada, ilahay waa u dhaafaa. Aayaddan waxay ku qaydan tahay liman taaba. Waa qaydan tahay aayaddan, waa qaydan tahay. Maxay ku qaydan tahay? Liman taaba, qofkii toobad keena. Qofkii tooba, aayaddan marka waa muqayada. Qofkii toobad keena, dembigaasu kufri ha ahaado, shirki ha ahaado, nifaaq ha ahaado, dhiig muslim ha ahaado, zina ha ahaado, qamro ha ahaado, wax alla wixii dembiga qofkii toobad keena dembigan alla dhaafin ma jiro. Aayaddan talesi ka hadlayda. Qofkii toobad keena yaan dembi kula waanin. Dembi haddii mar toobadu ka dabamarto, toobaddaa burburin. Haddaan toobadu jirin, dunuubta waa la kala qaadaa. Shirki iyo wixii ka weynoo kufri iyo ilxaad ah, Ilaahay ma dhaafo, qofka uma dhaafo hadduu ku dhinto uusan ka toobadkeenin. Wax alla wixii shirki ka soo harayna fa huwa taxta mashii'at illah, Ilaahay doonistiisuu ku hoos sugan yahay. In shaaa gafara lah wa in shaaa cadaba. Hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafaa isagoon cadaabin, hadduu doonana inta cadaabo oo dahiro uu markaas kadib waxa weeyaan jannada geyna. Qul waxaa tiraa nabiga subano: yaa cibaadiya, addoommadaydiiyo, alladiina addoommadii asrafuu xadgudbeeno calaa anfusihim, nafafyaalkooda ku xadgudbay, ee waxa weeyaan u shaqeeyey nafafyaalkii naarta, laa taqnatuu, ha ka quusannina, min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Ina Allaha alle yakfiru dunuuba, dembiyaalku dhaafaa, jamiican xaalay dhan yihiin. Innahu alle huwa alkafuuru, waa mid dembi dhaaf badan, alraxiimu, naxariis badan. Ee ha quusanina, toobad keena. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahal nujaazii, oo miyaan abaal marinaa, ila alkafuura, dadka jisaaridda badan maahane. Aayaddan waxay ka leedahay reer Saba, reer Saboo Ilaahay u namceeyey ee waxa weeyaan laba beerood dhinacyada ka marayaan, maamul fiican Ilaahay siiyey, biyaha mar alle markay yimaadaan meelay ku shubmayaan, biyo xidheenaa loo sameeyey. Saacaddii loo baahdo waa la soo furan, beertaa lagu furi, saacaddii loo baahdana waa layska xiri. Waxa weeyaan ayay nimcada Ilahay uga shukri diideen. Beerta gabadhu hadday u baahato, dembiishay madaxa saaran, markaasay la dhex socon, midhaha daadanayaa ka buuxsan, markaasay guriga gey, ee uma baahna inay soo gurto. Heerkaasa alla gaarsiiy. Markaasay ku kufriyeen nimcadii oo yidhahdeen waxaan waa naga bateen, waxaan xataa miskiin bal arki maaye, dadku waa sinaanaa, waa kibreen. Ilaahay weyna markaasuu ku soo daayey biyo xidheenka. Ilaa biyuhu waa shayga ummaddu ka faa'iida waxa ugu sarreeya haddii sidooda loo ilaaliyo, haddii kalena waa wax ugu halaag badan. Saacadna waa la weynoo beertu abaaray la qalale, saacadna inta soo fatahanay biyo la halaagsan. Ilaahay taasuu ku sii daayay, sida maanta Soomaaliya haysato oo kale. Eber markaasaa waxaa soo haray dhuur kaliya, geeda dhaadheeroo lama cunaana meesha ka soo haray, waddankii dhammaay beeraha ahaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wahal nujaazii, miyaan saas u abaalmarinaa, ila alkafuura, dadka kufrinta badan ee nimcada Ilaahay ka jizaara oon ka shukrin, dadkaasaan saas u galnaa Ilaahay. Ee qof nimcada alle ka shukriya, Ilahay nimcadiisa ma dhaafsiiyo. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga, Nabi Muuse Ilaahay ka xikaayoonayey, innaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaa naloo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man qof korkiisa inuu ahaaday, kadaba, xaqa beeniyo iimaan la'aan ku dhacay, iyo oo watawallaa, daacada Ilaahayna ka jeesta. Yaa naarta leh? Waxaa iskale qofkii iimaankii ka jeesta oo xaqa rumay diida, amase xibnaha alle uga hoggaansami waayey oo daacadii laga waayey. Innaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaa naloo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man qof korkiis inuu ahaaday, kadaba, beeniyey oo xaqii aan rumayn, watawallaa, daacadii allena ka jeestay. Marka macnaheeda waxa weeye, qofkii iimaan laga helo, xaqii rumeeya, Ilaahayna si dhaba ugu hoggaansama, naarta ma laha ee jannaduu leeyahy. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa raxmatii, naxariistaydu, wasicad, waa kala gaartay, kulla shayin, shay kasta. Waa adduunka. Gaal iyo muslim naxariista allay wada haystaan, laakiin aakhira yaa iska leh? Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna zakaa. Waxaan aakhire u qoraynaa Ilahay dadka taqiyaalka ee qof waxa weeyaan gaal ah ama daacada alla diiday, aakhire naxariista wax kuma leh iyo raxmadda alle.
Wa can Cubaadata ibni Saamit waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cubaada wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man shahida qofkii qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu allah u mooye waxdow keligiis xaaluu yahay laa shariika mid la wadaaga cibaadada lahu alla uma sugnaanin qofki intaas qira. Wa anna Muxameda nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiis inuu yahay oo uusan ilaah ahayn oo la caabudayn asaga oo uusan cibaadada wax ku lahayn. Wa rasuuluhu rasuulka alle inuu yahay oo aan la beeni karin oo uusan qof caadiya ahayn. Marka waa bayna alghuluwi waaljafaa. Cabduhu marka la leeyahay maxaa lala dagaalamin? Ghuluwi, in nabiga addoonnimo inta kor looga qaado meel kale sifo ilahnimo la siiyo, taasaa lala dagaalami. Maxaa yeele ilaahay markuu ammaanaa meelaha ugu sarrayda muxuu ku ammaanaa? Cabdu inuu yahay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Markii la dheelminayay maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Marka waxa weeyaan addoon weeyo ilaah maahano lama caabudo. Haddana addoon caadiya maahane waa rasuuluhu, waa rasuulkiisa oo lama beeni karo, lama beeni karo. Marka waa in quluwiga iyo jafaaga labadaba la baabi'iyo wey. Wa can Cubaadata ibni Saamit waxaa la yidhi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man shahida qofkii qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu allah mooye waxdow keligiis xaaluu yahay laa shariika mid la wadaagana lahu uusan u sugnaanin. Wa anna Muxameda nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii inuu yahay iyo ergeguu soo dirsaday. Wa anna Ciisa nabi Ciise inuu yahay qofkii qira Cabdullaahi addoon alle, addoon alle weeye, cabdu weeye laa yucbad. Wa rasuuluhu rasuulkiisii weeyo laa yukadab lama beeninayo. Ayadana maxaa lagula dagaalamin? Waa isla sidii huluwigii iyo jafaagii. Huluwigii nasaarada lala dagaalami oo nasaara maxay leeyihiin? Ibnullah ay leeyihin, waa ina ilaahay leeyihin, amase in allaha haaliu alaaa. Marka taas abaadil weeye. Jafaagana wa rasuuluhuna yahuudiyaale waa wacalayba leeyihin, lacanahum ullah. Marka xaqana muxuu u dhaxeeyaa bayna alguluwi waaljafaa. Islaamku muxuu u dhaxeeyaa guluwiga waxa weeyaan nasaarada iyo jafaagaas yahuudda wey. Islaamnimada waxay udhexeeyaan laba baatil u dhexeeya, sida ahlu sunnuhu mar kastaba ay laba baatil ugu dhexeeyaan, laba baatil siday ugu dhexeeyaan. Fiiri, bayna guluwi waa nasaaradii ilaahay ka dhiga nabi Ciise, yahuuddiina waa waxa la yidhahdeen waladu zina yidhahdeen. Ahlu sunnihina maxay yidhaahdeen? Cabdullah waa addoon alle, ilaah maahane, joojiya nasaarow. Waladu zine iyo carruur caadiya xataa maahane, wa rasuuluhu waa ergeyga alla soo diray. Dariiqaas u dhexeeya ummatun wasata, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Haddana markii muslimiin yahay ahlu sunnuhu maxay u dhexeeyaan? Bayna guluwi khawaarij oo dembi kastaoo la galo kaafir, gaal, murtad keliya, iyo wa jafaa'i lmurji'a oo leh laa yaduru maca aliimaani macsiya, mar haddaad muumin tahay macsiya wax kaa dhibime ha u dhexeeyaan. Soo ma ah alasmaa wa sifaat marka la joogo yay u dhexeeyaan bayna almushabbiha oo leh ilaahay gacan marka yad la sheego leh waa gacanta gacantan dadka wey, taasoo kale alla leeyahy yacbuduuna sanaman, sanam caabudayaal wey kuwaas mushabbihada, kuwa muslimiinta sheegto ilaahay addoommada ku shabahay, iyo bayna aljahmiya oo leh wax sifaada ilaahay ma laha, sifoo dhanba ma leh, way u dhaxeeyaan. Oo iyagu maxay leeyihiin? Alla sifaduu sheegtay waa leeyahay, wahuwa samiic albasiir, sifaduu sheegtay waa leeyahay, laakiin tan makhluuqa ma shahbahdo, laysa ka milihi shay. Hal aayada alla ku jamciya, laysa ka milihi shay, ilahay wax la mida male iyo wax shabaha, wa huwa samiic albasiir, sifadu sheegtana waa leeyahay, samc iyo basaraana ka mida. Mar kasta laba baadil u dhexeeya xaq in badan, macnaha laba baadil waa u dhexeeya xaq. Qofkii marka intaas qira wa kelimatuhu, nabi Ciise kelimadii ilaahay inuu yahay qofkii qira. Hadha waa la isweydiin su-aashaan, wa kelimatuhu maxay tahay macnaheed? Maxaa nabi Ciise loo yidhaha kelimatullah? Waa inaad taqaanaa sababta loo yidhahdo. Nabiyaalka kale lama yidhaha kelimatullah. Waxaa loo leeyahay nabi Ciise aabbe ma dhalin, hooyihi aabba iskama dhalin, aabba male. Ilaahaa yidhi kun ahaw, fa kaana, saasuu ku ahaado. Marka kelimadii alle saasaa loo leeyahay, alle kelimaduu ku abuuray ee aabbihii hooya iskama dhalin. Hadda kadib haddii lagu weydiiyo waa inaad ogaataa.
Wa kelimatu Ilaahay kelimadiisa inuu yahay qofka qira, kelimadu alqaaha alla riday ilaa Maryama, Maryamo u soo riday, wa ruuxun ruux inuu yahay. Mintaan waa maxay? Ma tabciidiya sida nasaaradu qabto, mase waa ibtidaa'iya sida muslimku qabo? Hadhow ha inaadan isku qaldin mintaan. Mintaanu waa ibtidaa'iya ee maahan tabciidiya. Nasaaradu waxay leeyihin waa tabciidiya, minhu allu ka mid yahay leeyihin, waa bacdi alla ka mida, bacdi alla ka mida wey leeyihin kufaar wey. Laakiin maxaa saxa? Minhu min Allahi, alle xaggiisuu ka ahaaday, Allah abuuro xaggiisuu ka ahaaday. Marka waa inaadan isku qaldin mar dambe. Wa kelimatu kelimadiisi inuu yahay kelimadu alqaaha alla riday ilaa Maryama, Maryama xaggeeda u soo riday, wa ruuxun ruux inuu yahay, ruuxda minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Waljannata jannadu xaqun xaq inay tahay qofka qira, wa naara naartiina xaqun xaq inay tahay qofka qira. Adkhalahu llah alla waa geliyaa aljannata jannada calaa maa kaana wax alla wixii xaggiisa ka ahaaday oo min alcamali camal ah, ama camal fiican ha sameeyo ama camal xun ha sameeyo, ee qofka sidaan laga helay jannada alla geliya. Macnaheedana marka waxa weeye, haddii camal fiican laga helay oo iimaankan saxiixa markuu yeeshay camal saalixa uu ku darsaday, jannada horuyuu ka geli saabiqiinta. Haddii uu macaasi ku darayna fa huwa taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisu ku jira. In shaaa cadaba, kadibna jannadu keeni, wa in shaaa gafara lahu. Marka Ilaahay jannada waa gelin waa la hubaa, laakiin inuu horay ka galo iyo inuu gadaal ka galaa sidaasa loo kala qaadaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnaa: man shahida qofkii qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu Allah maahane, wa anna Muxameda nabi Muxamed rasuulullah ilaahay ergeyguu soo diray inuu yahay qofkii qira, xarama Allahu alla waa ka xaaraamtinimeeyaa caleyhi korkiisa annaara naarta. Saasaana loo kala qaaday. Qofkii waxa weya kelimadan waajibaadkeeda ilaaliya oo muqtadaheeda waxa ay keensaydo ilaaliya oo waajibaadka alle ilaaliya oo kelimadan muqtadaheeda waxay keenaydo ilaaliya oo muxaramaadkii ka taga, janna naarta waa laga xarimay waxa weya itlaaqa, horayna u gelima gadaalna ka gelima. Laakiin qofkii kelimadii muqtadaheedii nuqsaamiya inuu naarta ku waaraa laga xarimay wey. Taasna macnaheeda waa inaa saas u ogaato. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, haddii kale murji aad noqoni. Axaadiista murji'adu kuwaan bisay ku dhegaan, kuwaan rajaha kaliyay ku dhegayaan. Khawaarijtuna baabkii aan ka soo baxno khofkaha bisay ku dhegayaan. Ahlu sunnuhuna laba indhooday leeyihin. Waxay dhahdaan culummada ahlu sunnaha waxa weeyaan murji'ada waxay nusuusta ku fiiriyaan hal ila, xagga rajahay ka fiiriyaan, baabkan kaliyay ku akhraayan, isha kale waa eber, baabulkhawf ma arkaayaan. Khawaarijtuna baabka cabsida kaliyay arkaayaan, baabkan rajadoo dhan arki maayaan. Markaasay leeyiin waa gaalnimo, waa riddo, naarta lagu galaa, hal mar naxariis Ilaahay sheegi maayaan. Ahlu sunnahana labaday ku fiiraayo, labada indhooday ku fiiraayo. Markaase waxay ku nool yihiin bayna alkhawf waalrajaa ay ku nool yihiin. Marka laba baal ay leeyihin waa soco karaan kuwaanu, laakiin garabay dhinacay u dhacayn, ilaa hal garabaa ka maqanay. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abi Dar wuxuu yidhi: qaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaquulu Allah, Allah wuxuu leeyahay caza allah qaaliba wajalla allaa weyn, man jaa qofkii la yimaada bilxasanati hal ajar falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 laabkeed, ow asyadu ama wax ka dheeraad. Hal xasano qofku markuu la yimaado ugu yaraan 10-na alla u laalaabin, qaarna ka badan, 700 iyo ka sii badan. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati dembi fa jazaau sayi'atin, dembigaas abaalkiisu sayi'atun waa hal xumaan ah, xumaantaasoo miluha ayadii oo kalea. Dembi qofkii la yimaada dembi hal dembiyaa loo qorino isagoo kalea, ow akfiru ama waaba u dhaafaaba. Bal fiiriya Ilahay raxmaddiisa, hal xasana haddaad la timaaddo ugu yaraan 10-na lagu laalaabin ama ka badan. Hal dembi haddaad la timaadana waxa weeyaan ama asagii dhanba alla waa kuu dhaafin ama waxa lagu qorin hal dembi. Qofkii marka saasaa dunuubta loo qoraa iyo xasanaadka sida loo qorayo oo ajarkaad la timaadaba 10 iyo ka badan lagugu laalaabin, dembigaad la timaadana midna lagu dhaafin midna keligiis lagu qorin. Ilaahay hortiisa marka la tago haddii laysku miisaamo oo xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga sayi'aadkaagu bato, qof xumaan ka shaqeey inaad tasha kuma jiro. Xasano markiiba 10 la laabaayey iyo ka badan, iyo sayi'a marna la dhaafaaye marna hal xaba laga qoraayey, aa sayi'adaadii badnaata. Ma qofkaasaan xumayn? Waa qof xun wey qofka isaga ishalaagay. Marka Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marka waa arrin khatara. Nabigu wuxuu yidhi, Alle wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi xadiisku. Alle wuxuu yidhi: waman taqaraba minii, qofkii ii soo dhowaada, shibran hal taako, taqarabtu waxaan u soo dhowaanaa oo daacadayda iigu soo dhowaada, taqarabtu waan u dhowaanaa minhu addoonkaas diraacan hal dhudhun. Waman taqaraba minii, qofkii daacadayda iigu soo dhowaada, diraacan hal dhudhun, taqarabtu waan u dhowaanaa minhu qofka baacan hal baac. Waman ataani, xadiista sidaana xadiista sifaadda ah waa la dul maraa, amiruuha kamaa jaacat, saas dhihi jiray salaf, say u timid u marsiiya kana gudb, idinkoo rumaysan macnaheeda, allana aan addoommada ku shabahayn. Waman ataanii, qofkii ii yimaada, yamshi xaalu soconayo, ataytu waan u imaanahu alla yidhi harwalatan xaalan ordayo. Waman laqiyanii, qofkii ila kulma, biquraabil ardi, dhulka muggiis wax ku dhow, dhulka muggiis wax ku dhow, khadii'atan oo gaf ahoo dembi ah, qofkii asagoo wata ila kulmoo dhinto aakhiro yimaada, laa yushriku xaaluusan ila wadaajinayn bi aniga shay-an shay. Shirki waa inuu ka berya, shirki hadduu ku jiro qofkaas waa halaagsan. Laa yushriku xaaluusan ila wadaajay bi aniga shay-an shay, laqiitu qofkaas waan la kulmaa bimilihaa dhulka muggiis wax ku dhow oo maqfiratan dembi dhaaf. Waxaad dareemaydaa marka shirkiga haddaad ka fogaato dembi dhaaf alla diyaar ku ah. Shirki haddaad la timaado ilaahay dembidhaafkiisu waa kaa fogaada. Rawaahu Muslimaa wariyey. Qaala Nawawiy wuxuu yidhi raximahullah: macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa waxa weeye, man taqaraba, qofkii ii soo dhowaada, ilaya aniga, bidaacatii, daacadayda qofka iigu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi waan u dhowaana, biraxmatii, naxariistaydaan ugu dhowaana. Wain zaada, hadduu siyaadiyo, zidtu, waa naxariistaan u siyaadinaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi xaala uu soconayo, wa asracu xaalu u degdegayo, fii daacatii, daacadayda, ataytu waan u imaanaa harwalatan xaalan degdegayo, ey sababtu waan ku shubaa calayhi korkiisa arraxmata, naxariistan ku shubaa sida biyaha loogu shubo. Wa sabaqtuhu waan u soo hormarinaa bihaa naxariista. Walam uxwijhu, u dhibaato geli maaho, u baahi geli maa. Walam uxwijhu, u baahi geli maa, ila almarshyi, socod, alkaiiri fara badan, filwusuuli, si uu u gaaro, ila almaqsuudi, dantuu lahayoo raalli ahaanshaha Ilaahay ah. Baahi socod dheer iyo juhdi badan looba baahi geli maa. Hadduu in yaroo daacaa uu ku dadaalo horaan ka gaarsiina. Wa quraabu lardi, dhulka muggiis wax ku dhow, bidami lqaafi, qaafkoo la godaa la aqriyey, wa yuqaalu bikasriha, in la hoos dhigana waa la sheegaa. Wa damu, laakiin godka a asaxu saxiixnimo badan, wa ashharu caamnimo badan. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, maa yuqaaribu, wax ku dhow, mil'ahaa, dhulka muggiis. Wallaahu Allah aclamu yaqaana ee aniga saasan xadiiska macnihiisa u arkaayuu yidhi Nawawi raximahullah. Wa can Jaabir waxaa la wariyey radi allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, mid reer baadiyaha u yimid, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, mal muujibataani, labada wax waajibiyaa maxay yihiin? Jannada shayga waajibiyaa muxuu yahay? Naartase shayga waajibiyaa muxuu yahay? Labada sifo oo wax waajibida ii sheeg, saasuu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaah, Ilaahay isagoon la wadaajin, shay-an shayna, oo tawxiid khaalisa ku dhinta, dakhala janna, jannada waa gela. Qofka tawxiid ku dhintaa jannada waa gela. Jannada hadduu haddee tawxiidka muqtadihiisii iyo macnihiisii ilaaliyey oo muxaramaadkii ka fogaaday, waajibaadkii ku dhaqmay, horuuba ka gela cadaab la'aan. Hadduu tawxiid ku dhinto laakiin uusan waajibaadkii gobol dayacay, muxaramaadkiina qaar ku dhacay, fa huwa taxta mashii'at illah. Hadduu doono Alla inta soo cadaabo ka dayro uu jannada keena, hadduu doonana marka horuu hore ka gelina inta u dhaafo, laakiin janno waa la huba inuu gela qof tawxiid ku dhinto. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman maata, qofkii dhinta, yushriku bihi, xaalu Ilaahay la wadaajinaa, shay-an shay, dakhala naar, kaasu naartuu gela, isaga war male, naartuu hore ka geli shirki qofku dhinta. Rawahu Muslimaa wariyey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa Mucaadun, Mucaadna jumla waxaa la yidhahdaa muctarida, ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, wa Mucaadun, Mucaadna radiifow, nabiga fangalkiisuu ahaa, cala araxli, kooraha korkoodee. Qaala nabigu wuxuu yidhi, yaa Mucaad, Mucaadow uu yidhi. Hadda waa la saaran yahay daabadda uu nabigu saaran yahay, gadaal ka saaran yahay. Markaasuu nabigu sidii qof maqan uu dhawaaqa, yaa Mucaadu, Mucaadow. Wuxuu rabaa inuu qalbigiisu soo jeesto asagoo diyaar u sheego wuxuu sheegi laha, saasuu rabaa.
Qaala wuxuu yidhi: labayka, rasuulka Alle, waan ku ajiibaa. Labayka, waan ku ajiibaa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo. Labayka waxa weeyaan ujiibuka ijaabatan bacda ijaaba. Waan ku ajiibaa, warkaaga waa yeela, mar kasta waa yeela, mar kasta waa yeela, taasaan ku sugnaana. Min alaba bilmakaaniya laga keenay, makaankiiuu ku nagaaday oo qofku ka guuri diid. Daacadaadaan ku nagaana weeye, weligaa waa ku ajiiba, waxaad i amartana waa samayna, waxaad iga reebtay waa kaara. Yaa rasuulalahi, rasuulka Alle, wasacdayka, ilaahu daacadaadaan taageera, daacadaada musaacadatan bacda musaacada wey. Ilaahu daacadaadaan saacidahon gacan siina mar kasta aniga oo xooggayga iyo caqligayga daacadaadaan ku bixina. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaado, war Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaadna: labayka, rasuulka Allo, waan ku ajiiba, yaa rasuulalahi, rasuulka Allo, wasacdayka, daacadaadaan taageera. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaado, war Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi: labayka, waan ku ajiibaa, yaa rasuulalahi, rasuulka Allo, wasacdayka, daacadaadaan taageera. Alaaan, saddex goora nabigu ku celshay. Nabigu intaas wuxuu rabaa qalbigiisu inuu soo diyaar noqdo oo kelmadda uu u sheego uusan sii dayn. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yashhadu qira an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, Allah maahane, wa anna Muxamada, nabi Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay qof qiraa ma jiro, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, sidqan saadiqan, xaala uu ka run sheegayo, min qalbihi, qalbigiisa. Ilaa hadduu jiro addoon sidaasa, xaramahu llahu, Alla waa ka xaaraamtinimeyey, cala naari, naarta. Ilaahay naarta waa ka xaaraamtinimeyey qofka qalbigiisa ka qira. Waa shardi ikhlaas inay tahay, waa shuruudda laa ilaha illa ay ka mid tahay, sidqan min qalbi. Qof marka ay daacad ka tahay Ilaahay ilaahnimo inuu u qiray, Ilaahu ilaahnimada u qiray, miyuu amarkiisa diida? Qof ay daacad ka tahay inuu Ilaahay ilaahnimo u qiray, wuxuu ka xarimay miyuu u dabamarayna? May. Marka ikhlaasay u baahan tahay laa ilaha illa Allah. Qofka noocaasna Ilahay naarta waa ka xarimay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayo, afalaa ukhbiru, miyaanan u sheegay, bihaa, bishaaradan, annaasa, dadka? Rasuulka Allo, bishaarada nabi ma u sheega? Saxaabadu hadda ikhlaas ayay kelimadan u dhihi jireen. Fayastabshiruu, oo ay markaas bishaaraystaan. Saxaabadana waxaa ka mid ahaa dhaqankooda wanaag markuu maqlo midba midka kale inugu bishaareeyo, dad isjecelo khayr lay ahaay, waana sida sunnada. Rasuulka Allow, miyaanan dadka u sheegay si ay u bishaaraystaan? Fayastabshiruu, oo ay markaas bishaaraystaan. Qaala nabi wuxuu yidhi: idan haddaad u sheegto, yabtakilu, waa tala saranayan dadka. Masaa'ilka dadka aan fahmi karina jira gabal oo waxay qaara waxay moodayaan in macnuhu yahay afka haddaad ka tiraado dar Alla iyadoo ka ah, gacmahada aadan ka hoggaansamin, salaaddii iskaga tagto haddaad rabto, waajibaadka qaar kale dayacdo, soonka iska daydo, xaaraanta iska timbato, janna kuu diyaaro, naar waa kaa xaaraan. Qaaraa u fahma saas, inkastoo agtarka saxaabada saas aysan u fahmayn, laakiin dadku isku fahm maaha. Nabiga marka wuxuu leeyahay u sheegin saxaabada. Halkaas maxaad ogaatay marka? Fiiriya masaladaas. Masaa'ilka dadku aysan fahmi karin ma bannaan in loo sheego, qofka fahmi karana in loo sheega xaq. Nabigu Mucaad waa u sheegay inuu fahmi karona u arko, qaar kalena waa kuwa uu leeyahay u sheegin inaysan fahmi karin u arko, ay qalad u fahmaayeen. Marka waa inaad ogaato masaa'ilka diiniga ah inaan dadku isku fahm ahayn. Marka waa in masaa'ilka diiniga ah qaarba qofka fahmi kara loo sheego, qaarka dadku wada fahmi karana dadka loo wada sheego. Idan yatakilu, waa tala saaranayaan. Fa aqbara, wuxuu sheegay see marka Mucaad xadiiska ku sheegay, ilaa nabigu hadduu ka joojiyey oo uu la aamusnaa jiray, see lagu ogaado markii dambe looga wariyey, see looga soo wariyey? Waa kan asagaa kuu sheega. Wuxuu yidhi: fa aqbara Mucaad waa sheegay bihaa bishaaradaas. Fa aqbara waa sheegay bihaa bishaaradaas Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, ta'ahuman liajli ta'ahumin, dembi ka baqid darteed. Dembiyu ka baqay, wuxuu is xadiis aad qariday ku dambowdaa. Markuu dhimanaayuu sheegay oo dad uu inay u manaasib yihiin uu dareemayo u sheegay. Muttafaqun calayh. Qaala Nawowiy wuxuu yihi raximahullah: qowluhu, raawiga qowlkiisa, raawiga iskale ta'ahumanta, raawiga oo Mucaad ka warina xadiiska, qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yidhi ta'ahuman ey khawfan, cabsi, min alifmi uu ka cabsaday dembi, fii katmi haada alcilmi, cilmigan qarintiisa inuu ku dambaabu ka cabsaday. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, ow Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhumaa, shaka raawi, raawigaa ku shakiyey Abu Hurayre xadiiska in laga wariyey iyo Abi Saciidin Alkhudri in laga wariyey. Laakiin shakigaas wax ma ka dhiba haddii waxa lagu shakiyey laba saxaabi bicayntooda yihiin.
Waxba ma dhibo. Wuxuu ku yidhi walaa yaduru ma dhibo ashaku shakiga lagu shakiyo fii cayni saxaabiyi, saxaabiga cayntiisa. Saxaabiga cayntiisa markuu ku leeyahy muxuu kaaga digaa? Inuu saxaabi yahay, inuu taabici yahay haddii lagu shakiyo, eber wey xadiisku. Maxaa yeelay saxaabi iyo taabici haddii lagu shakiyey, taabiciyaalku ma wada ahan cudul. Marka inuu mid daciifa yahay dhacda xadiisku saas daciif ku yahay. Laakiin saxaabi haddii la hubo laakiin lagu shakiyo ma saxaabi hebel mise waa saxaabi hebel, waxba dhibime, kulligood waa caadiliin, waxba dhibime. Walaa yaduru wax ma dhibo ashaku shakiga lagu shakiyo fii cayni saxaabiyi, saxaabiga daatadiisa, liannahum saxaabadu kulluhum dhammaantood cudulun waa caadiliin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasu lamaa kaana markuu ahaaday, qaala saxaabigaas wuxuu yidhi dheh oo Abu Hurayre ah ama Abu Saciidin, lamaa kaana markuu sugnaaday yowmu ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankiisii maalinteedii, asaaba annaasa dadka waxaa soo gaaray majaacatun, gaajaa soo gaashay, gaajo daran. Faqaaluu waxay dhahdeen yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayo, low adinta lana, haddaad noo fasixi laheed oo fa naxarna aan qala lahayn nawaadixana gaadiidkayaga oo fa akalna aan cuni lahayn oo wadahanna aan ku subka lahayn. Jawaabkii lowdaa maxduufa lakaan axsan. Nawaadix jamcu naadix. Naadix waxaa la yidhaahdaa ratiga ceelka biyaha ka soo saara. Carabta waxay sameeyaan wadaan weyna ceelka loo ridin, xarigaa lagu xirin ratiya, marka inta lagu xidho xarigaas uu wadaanta jiida, ratigaa la wadaa. Markay wadaanta ceelka afkiisa timaadaan ninku ka qabaa ee raggu bixi maayaan. Naadix aa la yidhaha, beeraha saasaa lagu waraabiyaa. Kadibna geeloo dhammaa naadix layskaga isticmaalay. Hadda geeloo dhamaa loola jeedaa, awrtii iyo halihii ay saarnaayeenoo gaadiidka u ahaan saxaabada aa laga hadla. Low adinta lanaa, haddaad noo fasixi laheed oo fa naxarna aan qala lahayn nawaadixanaha gaadiidkayaga geelayaga oo fa akalna aan cuni lahayn oo wadahanna aan ku subka lahayn, lakaan axsan, saasaa ficnaa laheed. Fa qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam, ifcaluu, yeela sidaas, yeela, qasha geelin. Geela la wataana waa geelii la saarnaa oo lagu soo duulay. Nin walba haluu wataa ama se toddoba qofaa hal keligeed wada wadato oo midba mar isku nasiyaan ee geel kale meesha ma joogo, laakiin gaajo adagaa timid, ayagiyaa la yidhi qasha. Fa jaaa Cumaru, Cumar bn Khadaabaa yimid. Aad waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu mulham uga dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, in facalta haddaad yeesho qalla dahru, gaadiidku waa yaraana. Khalaas wuxuu yidhi hadda meel goydaha la jooga, maa meel oo duuro cidlaha la jooga, haddii geela la qasho maxaa hadhow lagu socona? Hadhow meel cidla meel wax lagu socda la arkmaya, gaadiid la'aana dhexe, waana duulaana lagu jiraao meel cadow ka dhow yaha la jooga. Arrintaana waa qatar, rasuulka allow ha yeeli. Ee maxaa yeela dadka gaajay u dhammaanayaan. Wax alla wixii waxaad haydaa qof walba intuu haya ha keeno, meel ha la yskugu keeno, ku duceey, alla tuug, intaasoo alla u barakeeye siduu yaa ha la keeno. Gogol yaraa la dhigay, salli yaroo oo ka samaysan maqaan waa lagu soo shubay. Ilaahayow u badi, waa badata, qof walbaa ha qaataa le. Markaasaa wixii waa lahay laga buuxiyaa lalay waa. Taladaasna waxaa keenay Cumar, Cumaraa keenay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, taas waxaa dareemaydaa Cumar fadiilada uu iska leeyahay iyo nabiga mucjisadiisa. Yaa rasuul Allahi, rasuulka allo, in facalta haddaad yeesho qalla dahru, gaadiidku waa yaraan, walaakin udcuhum ugu yeer, u yeer muslimiinta, cafwan, walaakin udcuhum ugu ducee weeye, udcuhum u yeer weeye. Marka hore u ducee waa noo soo socotaa. Walaakin udcuhum u yeer bifadli aswaadihim, saadyaalkooda dheeraadkeeda, wixii saadkii ka haray keena dhaho, u yeer. Marka hore udcu u yeeraad leed, uma markaad u yeertoy keenaan ka gadaal udcullah, allaah ugu tuug, lahum ayaga, calayhaa saadyaalkaas Ilaahay ugu bari, bilbarakati, baraka ilaahay u weydii. Uma adcullah, Ilaahay u tuug, lahum dadka, calayhaa saadyaalka, bilbarakati, baraka uga bari. Lacalallah, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo lahum dadka uu u yeelo fii daalika saadka dhexdiisa, mafcuulkiiyo maxduufahe, barakatan soo qadaro, baraka ilahay inuu dhex yeelaa dhacda. Lacala allah, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu u yeelo lahum dadka fii daalika saadka dhexdiisa barakatan barako, ama barakatan barako, saas weeye. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam, nacam, waa yeela. Taasna waxay dareemaan la tashiga waxa weeyaan amiirka ama mas-uulka dadka inuu la tashadaa waa dhaqankii saxaabada, waana dhaqankii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka wanaagaana lagu gaaraa.
Fadacaa nabigu waa u yeeray binidaacin maqaar. Maqaar gogol laga dhigto uu u yeeray. Maqaar la goglado oo inta la magdeeye la hagaajiye la goglado. Binidaacin maqaar. Fa basada waa goglay nabigu sala allahu calay wasalam. Uma dacaa wuxuu u yeeray bifadli aswaajihim, saadyaalkoodii wixii ka haray. Qof walba wixii saadkiisii ka haray ha keenu, ha keeno. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: fa jacala arajulu, ninku wuxuu ahaa, yajii'u mid la yimaada, bikafin hal sacab, bikafi duratin dhe, sacab masagaa, hal sacab oo masagaaha ninkeena oo saadkiisii ka haray, hal sacab oo masaga. Fa jacala rajulu, ninku wuxuu ahaa, yajii'u mid la yimaada, amase fa jacala wuxuu gudagalay alrajulu ninku yajii'u inuu la yimaado bikafi duratin. Fajacala bimacnaa sharaca, afcaalu shuruuc. Fajacala wuxuu gudagalay alrajulu qofku yajii'u inuu la yimaado bikafi duratin, sacab masagaa. Wayajii'u waa la imaanaa alaakharu midka kale bikafi tamrin, hal sacaboo timir ah. Wayajii'u waa la imaanaa alaakharu midka kale bikisratin, jab muufa, jab muufa. Xataa ijtamaca ilaa uu ku soo aruuray cala nidaci maqaarkii korkiisa min daalika saadka xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-un shaygaasoo yasiirun yar. Ciidan 30,000 wey ciidankaas. Salligaas yarkaa korkiisa wax yar ay ku soo aruuriyeena saadkii noqdo. Ciidanka intaas leeg saadki waa ka go. Shayun yasiirun wax yar. Fadacaa rasuulullah, rasuulka Allah ku duceeyey sala allahu calayh wasalam bilbarakati barako, ayagoo intii marka la eg. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: khuduu ku qaata fii awciyatikum weelashiina. Qof walbaa weelkiisa intaa dhinac ka istaago ha ku qaato. Waa 30,000 oo ciidan, waana wax yar oo meel yaallo hal qof qaadan karo. Markaasaa la yidhi qof walbaa weelkiisa ha ku gurto. Fa akhaduu waa qaateen fii awciyatihim weelashooday ku qaateen xataa maa tarakuu ilaa aysan ka tegin, xataa maa tarakuu ilaa aysan ka tegin filcaskari ciidankii dhexdiisa aysan uga tegin wicaa'an weel ilaa mala'uuhu waa buuxiyeen. Wax alla wixii 30-kaas kun weel wateen waa buuxsamay, waa buuxsamay. Mucjisada nabiga taasoo ku tusayda, Allahu akbar. Ilaa mala'uuhu waa buuxiyeen, waakaluu waa cuneen xataa shabicuu ilaa ay dhergeen. Wa fadala waana waxaa soo haray fadlatun dheerad, weli maqaarkii ku jireen waa soo haray. Sida taladii loogu liibaanay Cumar iyo sida mucjisada rasuulka iyo sida Ilaahay u jecel yahay nabigiisa iyo saxaabada oo ugu gargaaray. Fa qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, asagiya hadda iskirayba rasuulkii Ilaahay sida uu waxa weyn ugu gargaaray. Fa qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, allah maahane, wa annii anigana rasuulullahi, rasuul alle inaan ahaan qira. Nabiga saasaa waajibku ah laftiisu inuu qiro, inuu isrumeeyaa waajib ku ah inuu rasuulka alle yahay, sida annaga waajib noogu tahay saasay waajib ugu tahay inuu isrumeeyo inuu rasuul alle yahay, alla soo diray, allana xaq yahay, saasay waajib ugu tahay. Laa yalqa allaaha alle kulama kulmo bihimaa labadaas kelimo cabdun addoon, addoonkaasoo hayru shaakin aan ku shakisnayn. Marka shuruudu laa ilaha illa allah maxaa ka mid ah? Yaqiin, yaqiin, qofku inuu yaqiinsan yahay kelimaddan. Oo fa yuxjaba laga xijaabo caniljannati jannada. Ma dhici karto qof inuu labadan kelimo Ilaahay la hor tago oo jannada laga xijaabo. Rawahu Muslima wariyey. Wa can Citbaan ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canh. Wa huwa Citbaan waa kuma hadde? Wa huwa Citbaan miman dadu ka mid ahaa shahida xaadiray Bedran, ceelkii Beder dagaalkii ka dhacay. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: kuntu waxaan ahaa usallii mid tujiya liqowmi tolkay Bani Saalim, tolkay reer Bani Saalim. Magaalada Madiina waxaa ku yaalyaalay xaafadaha ku dhow dhow masaajid yaryar oo qabiilooyinku leeyihiin, oo badanaba qabiil qabiila u degi jireen Carabta, oo xaafadahaas ku yaalla oo lagu tukado oo nin qaraabadooda uu ku tujiyo masaajid walba. Saasaa waqtigii nabiga jirtay sala allahu alay wasalam. Marka kuntu waxaan ahaa usallii mid tujiye, Mucaad ibnu Jabal soo marnay inuu tolkiis tuji jiray. Kuntu waxaan ahaa usallii mid tujiye liqowmi tolkay Bani Saalim. Wa kaana wuxuuna arrinku ahaa yaxuulu inuu kala dhex galo baynii aniga iyo wa baynahum tolkay waadi, waadiyaana dhex mari jiray, waadi biyo mareen. Idaa jaa'at markay timaaddo al amdaaru madaryaalku markay timaaddo, fayashuqu waa idhibi jiray calaya korkayga ijtiyaazuhu gudbidiisa, waadigaas inaan ka gudbo idhiba, ilaa waadigii waa qulqula, biyaa qulqula, inaan gudbo waa idhibi jiray. Qibala masjidihim tolkay masjidkooda xaggiisa inaan u gudbo aa idhibi jirtay.
Fa ji'tu waan umid, waana duqoobayo, waa indha yareeyey, waxa weeyaan meeshiina biyaa qulqulaya. Fa ji'tu waan u imid rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, faqultu lahu waxaan ku yidhi innii aniga ankartu waan inkiray basarii araggayga, indhahaygii waayahan waa inkiray, macnaa waan indha yareeyey wey, sidii aan wax u arki jiray maanta wax uma arkayo, biyana meeshu waa socdaan, waa laba ciladood marka ogow. Wa ina alwaadiya waadiga alladii waadiga beynii aniga iyo wa bayna qowmii tolkay noo dhaxeeyaa yasiilu waa soconaa idaa jaa'at alamdaaru roobyaalku markay yimaadaan waa soconaa, fayashuqu waxaa dhibaya calaya korkayga ijtiyaazuhu ka gudbidiisa way dhibe. Fawadidtu waxaan jeclaaday nabiyo annaka adiga ta'tii inaad timaaddo oo fa tusalliya aad ku tukato fii beytii gurigayga makaanan makaan aad ku tukato, makaankaasoo atakhiduhu aan ka dhigto musallan meelaan ku tukado. Waxaan rabaa guriga inaad ii timaaddo, meel ka mid ah aad iigu tukato, meeshaasna aan ka dhigto musalle, musalle aan ka dhigto. Fa qaala rasuulula rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay waslam saafcalu waa yeela. Intaas marka maxaa laga qaadan? Koow, qofka xaaladan oo kale ku sugan ee guriga iyo masjidkii uu u dhaxeeyo biyo dhiiqo xoog badan oo aan ku dhibtoonaya xoogaana indhayar, macduur weeye, gurigiisuu ku tukan karaa jamaacada marka dhibkaasu dhaco, marka kalena waa inuu yimaado. Waa mas'alo. Mas'alada kaleeto waxaan ka qaadaynaa xadiidka guryaha in musalla laga samaysto. Guriga aad degantahay meel yarood ku tukato, ama dhiso ama ha dhisin, meel yarood ku tukato inaad ka salaatuleylka ku tukato, salaatu duxada ku tukato, raatibada ku tukato. Gurigu yuusan guri shaydaanku soo gala kaa noqon oo qabri ha ka dhigin ee salaadda wax ka sii. Waa midda labaad. Tan saddexaad, musallaha aad guriga ka samaydaa masaajid ku xugun maaha. Kow, asaga markaad gasho ictikaaf, asaga haddaad gasho ictikaaf kaa ansixi ma haddaad tiraa wax ictikaafa, masaajidkaas laguma ictikaafi karo. Gabadha gurigeeda hadday masaajid ka dhisato kuma ictikaafi karto, ninkana waa lamid. Waa kow. Markaad gasho taxiyatu masjid lagaama rabo. Waa labo. Waa gaba kartaa gurigiisoo la dhihi maa masjidkan ma beec ka dhige, meeshaan musallaha ama ha dhiso ama ha dhisan, waa gada kartaa. Waa saddex. Adoo janaabo qaba waa dhex fadhi karta, gabadhuna ayadoo xayl qabtaa dhex fadhi karta. Waxa weeyaan axkaamtii masjidka shaqo kuma leh, waa gurigii oo kale. Meesha yartaahu masaajidka guryaha badanaaba dadku waa ka dhistaan guryahooda meel ay ku tukadaan, waana fiicanta, saasaa la rabaa. Laakiin waajibka waxaad ku tukay markaad cudurdaarkan oo kale haysato, mar kale maya. Nabigana ficilkiisa waaba la barakaysan jiray, laakiin dadka kale loogama daydo oo lama barakaysto. Marka nabigu waa yeelo, saafcalu waa yeela, insha allahuna kuma darin. Masaladaasi waa masale adag. Marka waxaana qur-aanka ilaahay ku yidhi nabiga walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika hadaa ilaa an yashaa allah. Hadhihin waxaasaan berri yeelaa, insha allah adoon ku darin. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin sharxa kitaabka uu saaray uu wuxuu xadiiskan ugu sharxay si uusan ugu sharxin axaadiista kale oo aad u wanaag badan, axkaamta aan sheegnay iyo mid ka badanna waa ka sheegay. Waxa weeye marka wuxuu yidhi saafcalu waan yeelayaa. Qofku markuu leeyahay laba shayuu mid niyeysan yahay, laba niyuu leeyahy, inuu leeyahay aniga arrintaas diyaaran u ah, waxaan kaa rabaa inaad ii timaaddo, diyaaran waa yahay, macnaha diyaaran u ah, insha allah uma baahna. Maxaa yeelay diyaaran u ahay waa shay hadda xaadira, qalbigaagaad ka go'aansatay, waa aqbalay, qalbigiiyaad ka aqbashay, intaasaad ma sheegtay, insha allahu taas uma baahno. Waa hadday tahay waxaad ka jawaabayda macnaha anugu diyaaran u ahay inaan imaado. Niyada kaleeto waxa weeye ficilkan berri waa samayna, ama saa dambaan samayn, ama hadhowaan samayn, ficilkaan waa iga soo fulaa, laazim in insha allahu lagu xidho. Maxaa yeelay ma ogid berriba inaad gaaraydo, haddaad gaadhana inaad awoodi doonto in kale ma ogid, haddaad xataa awooddo in arrin kale ay kala teedayd in kale ma ogid. Saddexdaas kalimo isdaba dhigay Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin. Marka labadaasa loo kala qaadaa. Markaad leedahay waa yeela, haddaad niyada ka hadlayda diyaaran ahay hadday tahay, insha allahu shardi maaha. Haddii laakiin ay tahay ficilkan waa samayn doonaa, insha allah waa laazim. Marka sidaas nabigana wuxuu ula jeedaa ii imow markuu yidhi waa kaa yeelay ula jeeda. Faqada nabigu waa ku soo kallahay calaya korkayga, faqada waa ku soo kallahay calaya korkayga rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama, oo macnaha subaxdii uu soo aaday wey. Hadda kallahaad aroortiya loolama jeedo, subaxdii uu soo aadaa loola jeedaa qadaada. Faqadaa waa soo aaday calaya korkayga rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama iyo wa Abubakrin radia allahu canhu. Wax badan axaadiista intaad joogto waxaad arkaydaa Dahaba rasuululaahi wa Abubakrin, jaaa rasuululahi wa Abubakrin wa Cumar, tashaawara Abubakar wa Cumar wa rasuulullah. Wax badan nabiga haddii la sheego labadan waa in la daba dhiga badanaaba, maxaa yeelay safaran wa xadaran way laazimeen badanaaba. Labadiisii wasiiray ahaayeen Ilaahay ugu gargaaray, Ilaahay ugu gargaaray. Ilaahay weynaa marka fadligiisa ma dayaco. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in laysla dhigay qabri hal qol gudihiis oo laysku garab aasay saddexdoodii on qof kale lala aasay. Maalinka qiyaamo isku mar ay fag halkaas ka soo wada leeyihin saddexdoodi, inay maalinka qiyaamo hal qol ka soo wada baxaan oo masjidkii rasuulka geeskiisa ka soo wada baxaan. Alla ku abaalmariy, Alla taasuu ku abaalmariyay. Allahu akbar. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.